أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري. بسم الله. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. أسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا جل جلaaluhu. Allah nagu anfaco hadalka Ilaahay aynu maqalay subxaanahu jala jalaaluhu wacama nawaaluh walaa ilaaha gayruh. Ikhwaanii akhawaatii, baaraka allahu fiikum. Horta Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu jala jalaaluh, na kulmiyey ee nagu kulmiyey Weliba dikrigiisa subxaanahu wa tacaala inaanu xusno, inaanu halkaa kala laabanno ballanqaadyadii Ilaahay waaweynaa ee cadiimka ahaa, raxmaddii iyo naxariistii iyo malaa'igtiina hareereynaysay iyo intaasoo idil wax ka wada weyn oo ah Allah rabu alcaalamiina, maliku lmuluuki, duljalaali walikraami, rabu alardi walsamaawaati, oo na xusa. Anta man xataa yadkuraka Allah? Yani maxaad tahay? Maxaad ka samaysan tahay? Asalkaagu muxuu yahay? Asligaagu muxuu yahay? Asligaagu waa turaab, waa ciid, waa caradaas, waa dhoobo, waa dhiiqo aad ku joogsanayso ee aadan ku fariisanaynin inaad wax iskaga dhigta mooye. Asalkaaga halkaasaa laga abuuray. Fa anta xafna min turaab, yadkuruka Allah, Allah rab alcaalamiin, maliku lmuluuk baa ku xusaya. Ka bacdina waxaad ahayd nudfa min maa'in mahiin. Walidalik citaabka iyo canaanta Ilaahay markuu canaananayay insaankan da'bigiisu yahay kufriga iyo juxuudu nicmat illah, qutila alinsaanu ma akfarah, min ayi shayin khalaqa, min nudfa khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah. Asalkiisii buu xusuusiyey. Maxaa tahay aslan? Khuliqta min nudfa. Khuliqa alinsaanu ma akfarah, min ayi shayin khalaqa, min nudfa khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah. Daa'iman haddaad u fiirsatana rabu alcaalamiin jala jalaaluh insaanka tiiha iyo kibirka iyo isqaadqaadka iyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku kufriyo iyo waxaa u keena waa markuu xaalat alnicma walistiqraar iyo barwaaqada iyo bashbashta ku jiro ayuu Ilaahay ku kufriyaa. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, Ilahay baa hore u yidhi subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu Ilahay had iyo goor wuxuu na xusuusiyaa bidaayadeennu siday ahayd, bilowgaagu muxuu ahaa, xaggeed ka bilaabatay, nihaayadaaduna see bay noqon doontaa. Amaa bilowgaaga fa min turaab uma nudfa min maa'in mahiin ayaad ahayd, uma calaqa, xinjir yaroo dhiiga. Adugu bal tasawur, sheekadaydana meel kale yana kula tegin, adiga iska cabir shakhsiyan, fulaan ibnu fulaan ah ee madaxda ah ee maamulka leh ee maamuuska leh, wiiliya gabadhba waxaa doontaba noqo. Calaqa daman mutajamidan caaliqan fi jidaari raximi ummik yowm min alayaam inaad ahayd bal xusuuso. Xinjirtaa yaree dhiigga ah ee ilmagaleenka hooyada lagu calliqay halkaa ku guntanayd, ee lowlaa lutfullaahi iyo ilaalintiisa socodkaa ay socotay hooyada meelaha ay maraysay ay ka soo quban karay, ka soo daadan karay baad ahayd adigu shakhsiyan, anta nafsuk, qof kale ma aha. Wa minhu khalaqaka Allah, calaqadaasaa Ilahay ka. Walidaalik khitaabka iyo hadalkii ugu horreeyey ee jinsigan makhluuqa min makhluuqaat illaah ee insaanka la yidhahdo anagu ka mid nahay, lasna bishay fii mulki illah, wax alla waxaanu nahay male fii mulki illah dara. Waa aragteen hadda caalamulfalak marka la sawirayo oo dhulka intay soo sawiraan, waad aragteen fideoyada, waad aragteen dhulkao dhan ba intee buu noqonayaa markii abraajtaas waaweyn iyo aflaagta iyo mariikh iyo fulaan iyo loo fiiriyo, walaa shay, isaga iyo qoraxdiisii waxa dhan ba waxba noqon maayaan. Adiga dhulkaa intaa leeg marka inteed ka tahay? Kunta haakada. Marka lutfu rabbika wa ixsaanihi ayaa Ilaahay kugu abuuray oo ku ahaysiiyey. Lidaalika waxaan idhi khitaabkii ugu horreeyey ee Ilaahay uu bani aadamkan uu la hadlay dakarahu bihadihi nicma. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo qaaru Xiraa fadhiyo halkaa tacabudkiisu wuxuu ahaa baa lay, nebigu wuxuu ku cibaadaysan jiray markaa ilan diin looma soo dejinin oo adkaar lama siinin oo Qur-aan weli laguma soo dejine, tafakur buu ahaa. Nabiga sala allah alay wasalam Ilahay fikir buu ku riday: waa maxay dadkan hayrullahi caabudaya? Waa maxay?
Insaankan kaamilka ahee basharka ahee sawiga ahee caaqilka ah ee dhagax uu isagu gacmihiisa ku samaystay ilaah ka dhiganaya, ish hada, ee weliba xubbigiisa iyo kalgacaylka dhagaxa uu ilaaha ka dhigtay ay keenayso marmarka qaarkii inuu ilmihiisa u gowraco. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala allah qad daluu wama kanuu muhtadiin. Marka nebigu arrimahaasuu ka fikirayay. Leesh meel uu dadka kala hadla iyo si uu ula hadlana Ilaahay weli ma siinin oo Qur'aankii looma soo dejin. Waa marka uu Ilaahay leeyahay wawajadaka daallan fahadaa. Ila nebigu dalaalka halkan Ilaahay uu ka hadlayo, nebigu weligii sanam ma caabudin, Ilahay baa ka dhowray. Casamahu allahu min cibaadati alawthan mundu siqarihi sala allahu alayh wasalam. Daalan can hidaayati annaas, waad ka lunsanayd baa Ilahay kugu hanuuniyey. Marka khitaabkii ugu horreeyey ee insaanka lagula hadlay wuxuu ahaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Markii Jibriil Nabi Moxamed u yimid ee uu qabtay ee uu ma garanaysaa geliyey jahdi iyo dabadeedna uu sii daayey iqra' ma ana biqaari. Markii saddexaad iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Iqra' bismi rabbik abuu Ilaahay ka bilaabay, rabbik aladii rabbaak. Rububiyaduna waxay taabanaysaa meel asmaada Ilaahay oo dhan oo kale aysan taabanaynin, liannahu takhusuk ant, marbuub baa tahay. Rububiyatu rabbik waxay kugu bilaabatay adoon jirin baa Ilaahay ku ahaysiiyey, adoon codsanin oo weydiisanin baa Ilaahay adduunkan ku keenay, ka bacdina waa ku barbaariyey. Nudfa rabbigaaga markaad nudfo ahayd rabbigaagu huwa Allah. Calaqa markaad ahayd kaana rabbuka Allah. Mudqa in yaroo gabal yaroo hilibah markaad ahayd rabbigaagu Allah buu ahaa. Hilibkaasaa Ilaahay lafahaaga ka dhigay, waa lafahaaga naftirkooda. Hadda way waa weynaatay oo way weynaadeene, iyagoo yaryar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku rakibay oo mudqadii hilibkii lafahaaga ka dhigay. Imaam Alghazali baan u malaynaya buu yidhi madaxa keliya iyo inta uu ku fadhiyo waa 55 laf oo laysgeliyey. 55 laf baa Ilaahay tarkiibka ka sameeyey, dabadeedna xaqfigaa u sameeyey iyo weelkaa maskaxdu ay gasho, ka bacdina faki u sameeyey wejigii iyo indhihii. Meesh indhahaan intaan la samaynin meeshii ay gelayeen kan hagaajiyey waa Allah, waa rabbuka aladii rabbaak. Sanku meeshuu ku fadhiisan lahaa kan sameeyey waa rabb alcaalamiin. Labadan faki ama fuq bay Soomaalidu hiraa baan u malaynayaa, labada fuq, alfuq alaclaa iyo fuq kan hoose, kan isku rakibay ee isku hagaajiyey ee isku dheelitiray waa Allahu rabbuk. Kan ka dhigay fuqa hoose uun inuu dhaqdhaqaaqo oo kan kalena iska taagan yahay weligiis meeshiisa una marin. Ma fiiriseen mise hadda isku daya intaad fadhidaan? Bal kaa hore inaad dhaqaajisaan isku daya, ma dhaqaaqayo. Kan hoose maxaa loo dhaqaajiyey? Carabkiibuu wataayo. Haddii labaduba dhaqaaqi lahaayeen carabku beri horuu eber noqon lahaa oo ilkahaasaa la tegi lahaa. Lixikmatin yaclamuha Allah. Farabbuk tartiibtaa cajiibka ah iyo taswiirtaas badiica ah xaggee buu ku sameeyey ma taqaannaa? Saddex mugdi hoostood. Maxaa Ilaahay noogu sheegay fii suurati Zumar markuu Ilaahay leeyahay yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Qudraddiisuu kuu sheegayaa iyo awooddiisu intay tahay. Saddex mugdi waa caloosha, waa mashiim mandheerta, waa ilmagaleenka, mid walbaba mugdi buu wataa. Saddexdaa mugdi hoostood kan sawirkan ku siiyey ka waran awooddiisa. Marka waxaa lagu xusuusinayaa inaad muqaarano samee. Soo hadda lama wareersanin oo lama indha sarcaadsanin farsamadan bani aadamku ay maanta sameeyeen. Alaabtan hadda gacantaan ku haysanay iyo iPhone iyo iGalaxy iyo iPad iyo ibaabkaasoo dhanba kuwa sameeyey soo lama yaabanin. Qol mugdi haddii lagu soo xiro oo nalka loo damiye ma samayn karaan? Madaxay gidaarka ku dhufan lahaayeen.
Fahada huwa suncu lbashar. Ama suncu rabbi taxta dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood kan ku xariiqay ee indhaha isku meeshoodii ka dhigay. In yar hadday isdaba mari lahaayeen, waxaad noqon lahayd wersho aan waxba kala garanay ama iska wax iska kaa dhex galaan, oo sanka kuu sameeyey, oo afka ku hagaajiyey, oo bishimo ka yeelay, bishimahana seedaha iyo ka dhigay, hilibka ka dhigay. Bishimahaagoo laf noqon lahaa, seebaa xaalkoogu noqon lahaa? Kayfa kaana xaaluk? Hada rabuka aladii rabbaak, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaha ila huwa alcaziizu alxakiim. Arrimahaas waa arrimaha Qur'aanku uu tafatira weeye, bitafsiil uu uga hadla weeye, si laguu xusuusiyo bilowgaaga meeshaad ahayd iyo si aad u jeclaato Rabbiga. Tuxibu rabbak liannahu huwa aladii rabbaak. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Alam najcal lahu caynayn. Ilmo yar markaad ahayd ee caloosha hooyada aad ka soo baxday, ninkaagan hadda weyn kan idinla hadla waa lamid, nafsa shay. Ilmo yar markaad ahayd, caloosha hooyadaa ka soo baxday, wixii ugu horreeyaad u baahatay indha aad ku raadsato, meelaad wax ka cunto, lianna cuntadaadii hore waxay ahayd xidid ama laga soo Ilaahay uu ka soo qabtay mandheerka hooyada oo xudunta kugu xidhan. Halkaasaa cuntadaadu ahayd 9kii bilood ama ka badan ama ka yar ee joogtay, meel kale kamaad wax u cunay, halkaasaa cuntadaadu ahayd. Kii waa la gooyey, meeshii waad ka soo baxday, indhahaad u baahatay. Alam najcal lahu caynayn walisaanan buu Rabbulcaalamiina yidhi o wa asnaanan ma odhan baa la yidhi o leannu markaa hilib iyo bariis iyo badar ma cuni kartid, waxaad u baahan tahay lisaanan, ay liyamusa bihi xalmata thadyi ummihi baa la yidhi, wa aalat lmasi, si uu halkaa uga jaqo, iyo wa shafatayni, laba bishimood oo u qabta si aan caanuhu midig iyo bidix uga leexanin. Man sawaa laka hada? Alaysa huwa rabbuk? Mid kaga xaqnimo badan lixubbihi miyaa jira? Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Axibu Allah, Ilahay jeclaada. Laysa hunaaka axsanu min Allahi ilaykum. Waa ka ixsaankaas idiin hormariyey subxaanahu jala jalaaluhu. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ku barbaariyey, elkamaad lahayn aad wax ku raamsato, caano hooyada kaaga diyaariyey. Waxaa la yidhi hadda dadka muslimiin ilxaad baa soo badan. Man hada almulxid? Man hu? Mid mulxida mar wuxuu igu yidhi beri, waa waxba ma rumaysni, waa qolada gaalada cadcad buu ahayo, meel baanu ku kulannay. Markaasaan idhi, oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi, hooyaday baa i samaysay. Waxaan hooyada ma faraheeday intay gelaysay caloosheeda bay kugu sawirtay oo sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, waa iska samaysmay. Taa iska dhig maalin meel. Caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, waxaan ku yidhi yarkii mutarjimka ahaa, waxaad ku tiraa, maalinta caloosha hooyada aad ka soo baxday maxaad cuntay? Gaalada waxay jecel yihiin hamburger wax la yidhaha iyo sandwiisyadii, waxaasay jecel yihiin. Ma hamburger baad cuntay ku dhawaanin? Markaasuu yidhi, maya. Maxaad cuntaanin? Wuxuu yidhi, waxaa caanaha hooyaday baan cabbay buuri. Waxaan ku weydiinayaa, hooyada caanaha miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Inuu garanayo waa u malaynaya, lakin wuu isdiidsiyey. Wuxuu yidhi, ma ogi, ma jirtaan. Hooyada markaad hadda tagto safarka, hooyadaa weydii, caana may lahayn. Caanahaasi waxay soo baxeen markaad adigu caloosheeda ka soo baxday. Yaa isku beegay bixitaanka adiga caloosheeda aad ka soo baxday iyo caanaha hooyada kaaga yimid? Yaa isku beegoo isu waqti ka dhigay? Haddaan Rabbi jirin, og inaadan cuntada dadka waaweyn cuni karin, oodan hamburger cuni karin, oodan sandwich cuni karin. Markaasoo kale meel buu gelayaa, waa isdidsiinaya, yajxaduuna kalaam, laakiin marka ugu dambaysa waa isdhiibayaan. Wuxuu leeyahay, way jirtaa, waa awood weyn baa jirta. Awooddaa weyn magacii Ilahay unbuu diidan yahay, wa huwa Allah aladi laa ilaha illa hu. Marka ikhwaanii, akhawaatii, majlis kaste iyo fadhi kaste oynu isugu nimaadno, aynu kala kacno xub Allah, ziyaadatu maxabat illaah. Ilahay waa jecel lahay.
Oo waxaa galabta inteennaa isu keenay waa xubullah, Ilaahay jacaylkiisaynu isugu nimid. Waxa ugu weyneen ka sheekaysanana xubullaahi ha noqdo. Nebiyada markii Ilaahay soo diray, tafaasiilu dacwati Ilaahay baa noo kafaalo qaaday. Cid kale looma sheegin, cidna lagama sugin. Mufasiriin baa iman doona iyo waxaa iyo lama sugin. Nebiyada cibaadadooda iyo daacadooda kale iyo arrimahooda shakhsiga ah Ilaahay ma tafsiilin. Si guud ahaaneed wuxuu nooga sheekeeyey nebiyadu inay salaadaha tukan jireen, inay zaka la bixi jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama asalaati waiitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Waa si guud. Laakiin Nebi Ibraahim imisay salaadihiisu ahayd, cid taqaano ma leh. Daawuud calayhi asalaam inuu tasbiixsan jiray oo salaad tukan jiray si guud ahaaneed baa Ilahay nooga sheegay, oo weliba in Ilaahay mucjizo gaara siiyeyo cod qurux badan intuu ku aqriyo dabadeed buuruhu ay la jiibiyaan oy la akhriyaan iyo geedaha iyo shimbiraha ayaa Ilahay nooga sheekeeyey. Laakiin imise salaad buu tukan jiray oo seeba lama yaqaano, tafaasiisheedana Ilahay ma sheegin. Laakiin Ilahay wuxuu si tafsiil ah oo bahbahsan, warka oo fidsan sida loo yaqaano, wuxuu Ilaahay uga bixiyey dacwadu sidee bay ahayd, see bay dadka Ilaahay u jeclaysiin jireen. Nebi Muuse calayhi salaam markuu Fircawn u tegey, Fircawn edeb darro wuxuu yidhi, hadal edeb darro ah oo qilatu adab ah ayuu wuxuu yidhi: qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Rabbulcaalamiin kanaad sheegayso muxuu yahay weye? Muuse calayhi asalaam rabbulcaalamiin baa la weydiiyey, rabbulcaalamiin buu ka sheekeeyey. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wma baynahuma in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiinin? Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Waa imise qaala? Qaala ma tiriseen? Ma ila tiriseen? Waa sagaal qaala oo isku daba xigta oo suuratu shucaraa. Waa xiwaar bayna Muusa calayhi asalaam wa bayna Fircawn. Muusa rabbulcaalamiin buu ka sheekayn, Fircawn cay iyo wuxuu gelayaa iyo ma garanaysaa aflagaado. Muuse iskama jawaabayo, naftiisana ma difaacayo. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Muusa markuu rabbulcaalamiin sheegay, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin, Fircawn wuxuu yidhi: war wuxuu sheegay maydaan maqlayn, war muxuu ku hadlayaa oo kale weeye. Muuse halkiisuu ka sii weyt, wuxuu yidhi: qaala rabbukum, rabbigaadii weydiisay waa rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa isgediyo, cay buu yidhi: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, waaba waalan yahay. Ma odhan ma waali, maxaad ii caayaysaa, ma dhihin. Meeshiisuu ka suugay, wuxuu yidhi: qaala rabu almashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Markii uu tahdiid galay uu yidhi waa ku xirayaa, markaasuunbu Alla ilahay in yar naftiisa ka sheekeeyo o isdifaacuu yidhi: qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin? Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Nebiyadu muhimadoodu waxay ahayd xub Allah. Nebi Moxamed sal alla alay wasalam nin acraabiyaa yidhi: man ant? Rasuulka Ilahi buu ku yidhi: kumaa tahay? Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uu u jawaabay: ana rasuulu llahi. Jawaab kooban bay ahayd, laakiin intaa kuma daysanin. Wuxuu kala hadlay acraabigan, ninkan reer baadiyaha ah ee u yimid ee su'aashaa weydiiyey, Ilaahay inuu jeclaysiiyo, rabbigii inuu jeclaysiiyo. Wuxuu ana rasuulu llah aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank. Rabbigii haddii dhibaata ay kugu dhacdo oo aad barido dhibaatada kaa faydayey, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Rabbuka ana rasuulu llah aladii idaa dacawtahu asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank, waidaa asaabatka caamu sana, qaxdi iyo abaari hadday kugu dhacdo oo aad barido roob kuu soo dejin jiray. Hadday daabadaadii aad saarnayd ama hashii aad fuushanayd ama awrkii kuu rarnaa ee cuntadaadii iyo cabiddaadii waxaa dhanba kuu saarnaayeen Ay kaa lunto oo aad barido kuu soo celin jiray, Rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Yuxabibuhu ila Allah. Marka Ilaahay aan isjeclaysiino subxaanahu jala jalaaluhu, cadamadiisa aynu ka sheekaysanno. Nasaa'ix ama kulankan nasiixada loo yimid, nasiixada guud ahaaneed inta aanu meesha wada joogno ha noqoto inaanu qalbi khaalisa Ilaahay la nimaadno, in qof walbo innaga inaga mid ah, bad'an min almutakalimi, kan hadlaya iyo kan dhegaysanaya, mustawahaa doonto ka joog diinta Ilaahay, meesha aad doonto, muqasir baa tahay, addoon waxaa tahay muqasira oo gaabiyey, oo haddaan Ilaahay kuu naxariisan waa lagu cadaabi, haddaadan Ilaahay kuu naxariisan waa lagu cadaabi, liannahu mukhaalafadii ugu horreeyey eed amarka Ilaahay khilaaftay waxaad ku mutaysatay ma taqaanaa? Jahannamaad ku mutaysatay, lianna alcisyaan lilaahi ciqaabtiisu waa naar iyo jahannam haddaan Ilahay ku cafin. Meesha uu nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: walaa ana camalkaygu janno ima gelin. Janno qofkaan gelin naar buu gelaya. Nabi Maxamed wuxuu leey alayh isalaatu wasalaam: walaa ana camalkaygu ima badbaadinayo ilaa an yatagamadani illaahu biraxmatin minhu wa ixsaan. Marka mustawo kaste diinta ka joog, meeshaad haddaad xaafid tahay, haddaad Qur-aanka taqaano, haddaad caabid tahay, haddaad ahlu salaad tahay, fadhiga aan isugu nimid waa inaad niyeysataa tawba iyo takhyiir. Ilaahayow waan dembaabay, Ilaahu muqasir baanahay, Ilaahu dembinaa lahay, Ilaahu haddaadan ii dembi dhaafin waan halaagsamayaa. Waa inaad yaqiinan qalbigaaga u gelisaa, takhyiirna la timaadaayo aad niyeysataa fadhigaa inta uu socdo iyo majliskaas inaad kala noqoto xub ullah, ziyaadatu xub illaah wa taacati illahi tabaaraka wa tacaala. Wax walba himaar bay leeyihiin. Midhaha isu imaatinka iyo kulankan iyo ma garanaysaa dadaalkan la sameeyey, hadday noqon weydo fardan fardan in nin walbaba, qof walbaba uu dareemo inay wax u kordheen, maxaa kuu kordhaya? Macluumaadka iyo cilmigu waa fara badan yahay oo culummada maasha Allah aftahanka meel kastaad ka helaysaayo, alaabtaan maasha Ilaahay noo hagaajiya, haddana noo sahlay, telefoonkan baad ka helaysaa. Laakiin ujeeddada iyo maqsuudka iyo midhaha laga dan leeyahay halkan waxa weeye in ay kuu korodho qurbullah, Ilaahay u dhowaanshihiisa subxaanahu wa tacaala, in daacada Ilaahay ay kuu macaanaato, in aad ku macaansato dikriga Ilaahay, in Qur'aanka aad jeclaato, in daacat ullahi cala alcumuumi aad ka badsato markii hore sidaad ahayd. Arrintaa ma niyeysanay kulligeen? Soo maanaa niyeysanay? Ma niyeysanay? In sha Allah Ilahay baana siinaya biidni illahi tacaala. Allah huwa aladii yucطina ويرحمنا ويغفر لنا ووالدينا والمسلمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Naga waqtigii marka waa la gaaray. In sha Allah khayr baynu ku kulmaynaa, waana wada joognaa. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، وفقنا ووفق بنا، واشرح صدورنا ونور قلوبنا، وفرج كروبنا، واستر عيوبنا، واختم بالصالحات أعمالنا، ولا تخيب فيك رجاءنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك والعمل الذي يقربنا إلى حبك برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
Jaza allahu shaykh khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Laba muxaadaro oo kale ayaa inoo hadhay oo Sheekh Cabdirashiid uu soo noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadaa mid ciwaankeedu ma idiin sheegaa? Waaye, waxaan sida haddaad sheegto qolyo badan wakhtigay deetana haddana noogu dar. Marka intaa hadhowta igu sii fidi lahaydeen, iminkaan meel nabada jooga waa halkaasaan ku joojinayaa. Safar dheer oo tan iyo Laascaanood ah uu soo galay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Muxaadarada koowaad inuu yeeshana waanu ku ballannay, sababtoo ah waxay la ciwaan tahay guud ahaan mu'tamarka aynu isugu nimi oo ah in diintu nasteexo tahay. Sheekhaynu dhegaysanaynaa, waa mid ka mida dadkaan ugu jecelahay runtii dhegaysigooda. Marka waxaan aad iyo aad runtii uga codsanayaa sheekha In isaguna uu inoo soo koobo ereyada qiimaha badan leh ee diintu nasteexa inay tahay iyo cidda ay u tahayna iyo tiirarka nasteexadaasi ay ka kooban tahay ayaa sheekha ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ka baryaynaa madashan qiimaha badan isugu keenay inuu khayrkeedana waafajiyo baynu alla weydiisanaynaa. Waxay la tahay mowduuca aan raba inaan kelimaad ka idhaahdo waa annasiixa. Waa mowduuca loo asteeyey kulan cilmiyeedkan la doonaya inaynu insha Allahu 4 maalmood hawshiisa lagu soo gebagabeeyo. Waan iska koobkoobayaa, mawduuc waa guda ballaadhan yahay. Waxaynu ku ururin doonaa qodobka koowaad, naseexay maxaa tahay, naseexadu ahamiyadda ay leedahay waa qodobka labaad. Liman takuunu naseexa, ayay u sugnaatay naseexadu, aadaabta naseexada, naseexada wax saamaynaysa ee cidda loo jeedinaya ay ku saamoobayso cawaamisheeda iyo asbaabeedu maxay yihiin. Intaa bal waxaynu ka gaadhi karro baynu insha Allah isku dayi doonaa. Diintu iyo axaadiistu dee luqada carbeed bay ku soo degeen. Marka naseexo la yidhaahdo luqada carbeed waxaa laga soo qaatay bay leeyihin aimada qaarkood, nasaxa arajulu thawbahu, ninkii maradiisii ayuu toshay. Qamiisun mansuux waa qamiis tolan. Marka naasixa waxaa la yidhahdaa waa qofka maryaha tola, oo haddii maradu ay daldaloosho ama dildilaacsan tahay way ceebaysan tahay, marka la tolana ceebtii baa laga biyey, waa la hagaajiyey. Naseexaduna qofku waxbaa ka waxaysan, dhaliilaha ka muuqda, waa loo naseexeeyey, way ka been dhaliile, wuu toosay. Ama waxaa la yidhaahdaa nasaxtu alcasala min ashamci, malabkii ayaan miiray oo xanjadii iyo guushkii iyo wixii ku jiray baan ka miiray. Na waa la yidhahdaa luqada carbeed bay ka timi, oo markaa shay saafiya oo wanaagsan baa ka soo baxay meeshaa. Naseexaduna ikhlaas bay ku salaysantao qofka cidda loo naseexaynayo, qofka u naseexaynaya wax saafi ah oo aan daacadnimo ay ku jirto oo aan dan gaara lagu wadan ee lala jecel yahay wanaagga ayuu qofkunu samaynayaa, si malabkaa saafigaa qashkii looga saaray oo kale. Waxaa la yidhahdaa waa iraadatu alkhayri lilmansuuxi lah, waa in khayr lala doono iyo wanaag qofka loo naseexaynayo, oo qofka mu'minka ahi walaalkiisa mu'minka ah mar kastaba wuxuu la jecel yahay wanaagga, waa u naseexaynayaa, khayrkuu u sheegayaa, waa inuu khayrka ugu yeedho oo ku ilaaliyo oo ku tawjiihiyo ayay noqonaysaa. Ciddii bilowday hawsha tan ee naseexada caanka ku ahayd ee ummadda galwadeenka u ahaydna waa Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa rasuulka waxa idin dhibaya ayaa isagana dhibaya, wuxuu ku dadaalayaa inaad hanuuntaan oo wanaagsanaataan buu ku dadaalayaa, waa turayaa oo ummaddiisu u turaya, u naxariisanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Naseexadu waxay leedahay muhiimad weyn bay leedahay. Ahamiyaddeeda waxaa ka mid ah, waxaynu odhan karnaa waa xuquuqda ka dhaxaysa qofka dadka mu'miniinta dhexdooda, xuquuqda ka dhaxaysa weeye naseexadu, oo walaaltinimada Ilaahay dartii walaaloo yahay baa waxay keenaysaa in laysu naseexeeyo. Oo xuquuqdii lixdayd waxaa ka mid ah ida stansaxaka fansax lahu, hadduu naseexo ku weydiiyo walaalkaa u naseexee, wax kastuu naseexo kaa weydiiyaba. Sidee diinta u bartaa buu kaa weydiin karaa, sidee maxaan ku dhahdaa aanu ganacstaa buu kaa weydiin karaa, sidee Baan ku guursadaa buu kaa weydiin karaa, sidee sidee. Marka waa inaad u sheegtaa naseexada oo aad waxaad aaminsan tahay ee saxa ee dantu tahay aad kala hadashaa. Rasuulku wuxuu inoo sheegay: almu'minu mir'aatu akhiihi almu'min. Qofka mu'minkii walaalkii muraayad buu u yahay. Muraayadda markaad isku eegayso, muraayad ku khiyaamayn mayso. Muraayaddu waxay ku tusaysaa naftaada, maxaa kaa xun, maxaa kuu fiican. Markaa mu'minku mu'minka saas uu yahay, wuxuu la jecel yahay mar kastaba inuu u sheego ee dhaliisha ka muuqatana inuu ka saxo, wanaagga uu leeyahayna uu ku ayido ayuu markaa ay noqonaysaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saa la socotaanba, saxaabada waa ku muhaajiriin ansaar walaaleeyey, siday isugu naseexayn jireen ee ninba ninka kale naseexada ugu dhowri jiray. Salmaan Alfaris iyo Abudardaa baa la walaaleeyey. Salmaan wuxuu soo booqday walaalkii Abudardaa, reerkii buu yimi. Xaaskii oo waxoogaa dharkay gashan tahay iyo qaab waxoogaa wax ka yar aanay yar fiicnayn baa uu ku arkay. Xaalkaagu muxuu yahay buu ku yidhi. Waxay tidhi: akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunya. Ninkani nin adduunyo dan kale ma aha, nin dumar iyo waxa iyo hawlaha ku jira ma aha. Markaasuu waa yimi Abudardaa, qaduu sameeyey, waaba soomaya Abudardaa. Markuu qadadii Salmaan u soo dhigay ayuu yidhi: anugu waa Soomaali, waa raashinka cun buu yidhi, soon layne ila xogta la baxyi moogta xogta heliya ninkan siduu raashinka cun. Habeenkii markii la seexdayna fidadowgiiba qiyaamuleelkiisa u sharaaqday. Seexa buu yidhi, guriga gal, kaa socon mayse. Nuskii dambe ee xilligii munaasabka ahayd ayuu u kiciyey salaaddii, uu yidhi: hadda kac. Waa deris tarbawi ah oo naseexa ah oo camali ah. Markaasuu gebagabadii warka dardaarankuu siiyey waxay ahayd: inna lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqahu. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay, qof walba xaqiisa sii. Saasuu kaga boqolay. Wuxuu u tegey Abudardaa, rasuulku u tegey: rasuulka Ilaahayow, ninkii Salmaana saasuu yidhi. Sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buu yidhi. Waa naseexo camali ah aynu odhan karno qoyskii bay taabanaysaa, gurigii bay taabatay. Naseexada waxaynu odhan karnaa, si aad u ogaata muhiimaddeeda, waa shaqadii ambiyada oo dadkii Ilaahay doortay waa dadku ugu jecel yahay wuxuu abuuray, waa rususha uu soo diray. Rususha shaqadeedu waxay ahayd inay ummadda gaadhsiiyaan naseexadii Ilaahay u soo dhiibay, oo diintoo dhan baa naseexaa, saynu u tegi doonno xadiidka soo socda. Nebiyullaahi Nuux baa ku hadlaya, Nebiyullaahi Huud baa ku hadlaya, Saalix baa ku hadlaya, Shucayb baa ku hadlay. Mid kastaba ereygaa buu adeegsaday: uballiqukum risaalaati rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu Nuux leeyahay. Fariimihii Ilahay waan idin soo gaadhsiiyey, waan idiin naseexeeyey. Wuxuu leeyahay Huud: uballiqukum risaalaati rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Fariimihii Ilahay waan idin soo gaadhsiiyey, waxaan idiin ahay nasteex baan idiin ahay, weliba loo aaminay hawsha uu hayo, oo nin waxaan aan wado ee idiin soo gudbiyey ma gacan bidixayn, ee sidii laygu soo dhiibay baan idinku soo gudbiyey. Saalix wuxuu leeyahay: laqad ablaqtukum risaalata rabbii wa nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Dhammaantoodba caynkaasay wada ahaayeen. Rusushoo keliya maahee, naseexadu qof kasta oo mu'mina baa dowrkiisu yahay inuu naseexeeyo. Markii loo tashaday Nebiyullaahi Muuse oo Fircoon iyo madaxtooyadiisi go'aankii lagu duugay, la yidhi hala dilo, nin mu'min ah oo xogtii la helay oo ordaya, wajaa'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. War waa lagu tashaday buu uhi Muusow, waa lagu dilayaa, fadhiga ka kaco, carar.
Dareenkaa uu bixiyey waa naseexu la ordaya, meel fogna waa ka yimi, orod iyo deg degna waa wada, waayo hawshu uma baahna in laga gaabiyo, waayo Fircoon iyo ciidankiisii waa deg deg badan yihiin. Ka dheeree buu dowrkiisa u qaatay. Waa nooc naseexada ka mid ah. Naseexadu waxay u tahay muhiimadeeda saad u garato, waxay u tahay wasiilo hagaajinta bulshada dhexdeeda waxyaabaha khaladaadka dhacaya, waayo dadku intaa waxyaabaha dhacaya waa laga falcelinaya, waxbaa iska dhacdhacaya, waxay u baahanayaan in wax la saxo. Ganacsatadu waa ogtihiin oo ninku markuu ganacsi ku jiro, taajir yahay oo warshado leeyahay ama ganacsi weyn ku jiro, rag mustashaarina buu samaystaa, dad buu lacag ku bixiyaa shaqaynaya oo maxaa qaldan, maxaa saxan, sidee loo hormariyaa ganacsiga kan, lacag fara badan baa lagu bixinaya. Naseexadu iyaduna waa dowrka saxaya bulshada muslimka ah waxyaabaha ka dhacaya ee khaladaadka ah. Oo Cumar baa waxaa laga soo guriyey inuu yidhi: laa khayra fii qawmin laysuu binaasixiin, qowm aan naseexayn khayr ma leh. Walaa khayra fii qawmin laa yuxibuuna annaasixiin, kuwa aan jeclayn ee dadka naseexayana kuwaasina khayr ma laha. Muhiimadeeda waxaad ku garanaysaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabada qaar ka miduu ballan kula galay iyo beeco, oo Jariir ibnu Cabdillahi Albajali wuxuu leeyahay: baayactu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Waxaan ballan kula galay rasuulka inaan salaada oogo oo sakada bixiyo, qof kasta oo muslimana aan u naseexeeyo. Oo ninkii ka iibsaday wax ka iibsaday isagoo dukaankii ka maqan oo dareemay in lacagtii uu siistay inaanay saxnayn oo qaali ay tahay, wuu ka daba tego, wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa, qiimahaad bixisay maaha arrintu ee u kaadi, oo u saxay. Uu leeyahay: ballan baa naseexa ku galay, Ilaahay baan ballan la galay. Marka waa shay camali ah oo uu rabo inuu hirgeliyo. Waan iska gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa naseexadu yay u tahay, yay u sugan tahay. Waxay u sugan tahay xadiidka rasuulkaa ka jawaabay Abu Ruqaya Tamiim bin Aws Addaari markuu yidhi arasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Addiinu annasiixa, diintu waa naseexo. Ereygaas waa erey culus oo macnihiisu yahay markay qolyaha lugawiintu ama balaaqiyiintu ay ka hadlayaan jumlada ismiga ah ee mubtada'a iyo khabarka oo labadu ay macrifo yihiin, waxay faa'iidaysaa waxa la yahay xasri. Hadalku diintoo dhan bayna intaa ku koobantahay. Ma diinu ila anasiixa baad moodaa macnaheedu in laga dhadhansanayo diintuba waa naseexo, macnahaasaa meesha ku jira. Sidaa darteed baa Xaafid Ibnu Xajar markuu ka hadlayey xadiidka wuxuu leeyahay, ama waxaa la odhan karaa lagu macnaynayaa waa mucda diinta, ila wax badan baa naseexana waa jirtaa, wax kalena waa jiraane, mucda iyo meesha ugu muhiimsan weeye naseexadu. Sida loo yidhaahdo alxaju carafa, xajku waa carafo. Dee xajku arkaankeena waa leeyahay, laakiin waa rugniga ugu muhiimsan. Haddii la waado carafa, haddii la waayo xajki waa la waayey, naseexa haddii la waayo diintii waa la waayey bay ka dhiganta. Sida loo yidhaahdo annaasu tamiimun, Carabtu dee waa faanayaan intaas, dadku waa Tamiim. Ninkaas dee waa taagtay, waa faanay, soo maaragti. Almaalu alibilu, xoole waa geel, xoole waa geel. Dee xoole geel keligood maa, laakiin waxaa loo jeedaa waa meeshay ka nooshahay oo xoolaha iyo meesha ugu qiimaha badan weeye. Macnaha waa lagu fasiri karaa buu yidhi. Macno kana waxaa la odhan karaa xadiidka daahirkiisa baa lagu daynayaadoo wax kasta oo qofku uu sameeyo oo aanu Ilaahay dartii ula jeedin laysa min addiin. Marka waxay noqonaysaa diintii o dhan de waa naseexo. Oo Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali oo xadiidka sharxinayay kitaabkii Jaamic Culum Alxikamka wuxuu leeyahay xadiidkii markuu soo qaatay xadiisu Jibriil oo rasuulka la weydiiyey islaamku muxuu yahay, shantii arkaan islaamku sheegay, iimaanku muxuu yahay, lix iimaan buu sheegay, wuxuu ka hadlay ixsaankii. Markii dambe wuxuu yidhi kaasi wuxuu ahaa su'aalay weydiinayey waa Jibriil oo diinta idin baraya.
Marka wuxuu yidhi halkaa waxaa laga qaadanayaa dee addiinu nasiixa markii la yidhi, islaamkii waa naseexo, arkaan islaamka waa naseexo, iimaanka waa naseexadii, ixsaanka waa naseexo. Marka diintoo dham inay soo gelayso wax markaa la baciidsan kara ma aha sida ay u fasirayaan culammadu. Marka la yidhahdo naseexa waxay u tahay diintu lilaahi bay u tahay, ma Ilaahay baa naseexa inooga baahan oo wax loo sheegaya? Jawaabtu waa mada. Khataabi oo kale wuxuu yidhi hadalkaas, wuxuu yidhi: waxaqiiqatu hadihi alidaafa raajicatun ila alcabdi fii nusxi nafsah, faallahu ghaniyun can nusxi naasix. Ma aha Ilaahay inuu inooga baahan naseexay, macnaheedu waxa weeyaan qofka naseexaynayay u noqonaysaa. Oo marka la leeyahay Ilaahay baa diinta naseexa u tahay, waa adigaa lagaa doonaya rumayntaad rumaynaysa wey, Ilahay inaad rumayso oo aad ka ilaaliso waxa Allah uu leeyahay oo cibaado ah aadan cid kala siinin, oo tilmaamaha uu ku tilmaansan yahay Alleh aad u dayso oo sidii aad u oggolaato, oo daacada iyo cibaadada aad Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeeshid, oo waxa Ilaahay ku siiyey oo gallad iyo nicam ah ee faraha badan aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadisid, oo inay mabda'aagu ahaado waxaad wax u jeclanaysaa waa Ilaahay dartii, waxaad wax u nacaysaa waa Ilaahay dartii. Marka arrimaha noocaasa aad la timaadid baad waxay noqonaysaa inaad tahay ay soo baxaysaa macnaha lilaahi, macnahaasay noqonaysaa. Maxaa looga jeedaa likitaabihi? Maxaa looga jeedaa inaad rumayso kitaabka Qur-aanka Kariimka inuu yahay markaad kitaabadii kale o dhan rumaysay kitaabkii u dambeeyey ee Ilaahay soo dejiyey, akhrintiisa si haddaba sheekhu ka hadlay iyo ku camalfalkiisa, akhrintiisa la akhriyayo oo la doonayo inuu qofku daa'imo, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iqra'u alqur'aan fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, uu kuu shafeeci doono bara qiyaamaha akhriskiisa, ku camalfalkiisa, xifdigiisa, arrimahaasoo dhan ayaa waxay noqonayaan likitaabihi, nasiixada looga jeeda gaadhsiinta iyo faafintiisa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, dadka lafdigiisoo la baro, qiraa'adiisa, akhriskiisa, tafsiirkiisa, waxaasoo dhan laga shaqeeyo waxay noqonaysaa naseexadii. Markaa likitaabi macnahaasay noqonaysaa. Marka la yidhaahdo lirasuuli bay naseexa u tahay, waa rumaynta Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam aleyh la rumaynayo oo la ateecayo rasuulka, wuxuu la yimi oo dhan lagu ateecayo, wuxuu rabay laga tegayo. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka ateeca Allah buu ateecay. Ee jacaylka la jeclaanaya rasuulka oo waajib ah, hiilka loo hiinayo mabda diintuu la yimi xayan wa mayitan, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Marka haddii aad Ilaahay jeceshihiin waa inaad raacdaan, yuxbibkum Allah. Marka waxa weeyaan akhlaaqdii rasuulka iyo dhaqanka wanaagsan ee uu la yimi, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaq oo dhan oo wanaagsan Nabiyullaahi Moxamed baa la yimi, in lagu sifoobo oo lala yimaado, inaad ogaato ka shaqaynta dacwadda iyo mabda uu faafin jiray inaad ku shaqayso baa naseexadu noqonaysaa. Oo wuxuu odhan doonaa bari qiyaama rasuulku, waanu ku yidhi saxaabada, wuxuu yidhi: antum mas'uuluuna cannii famaa antum qaa'iluun. War bari ka maalin waa laykiin weydiin doonaaye, maxaa odhan doontaan? Jawaab fiican bay bixiyeen oo waxay yidhahdeen: waxaan odhan doonaa annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta. Waxaanu qiraynaa oo odhanaynaa, ka markhaatinahay inaadna soo gaadhsay diintii, inaad naseexaysay hawshaad, inaad gudatay, arrintaas baanu ka qiraynaa bay yidhahdeen. Naseexo waxay u tahay a'immada muslimiinta bay diintu u tahay naseexo, waa kaalmaynta loogu kaalmaynaya xaqa, waa daacada lagu ateecayo khayrka ay sheegayaan iyo waxa ay dadka ay ku hogaaminayaan diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli amri minkum. Oo culimmaduna waa ka mid ul amriga, dadka talada ummadda u haya muslimka hogaaminayana iyana way soo gelayaan. Marka in daacada lagu ateeco, macsina aan lagu ateecin, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, in lagu baraarujiyo oo la waaniyo oo khayrka loo sheego. Maawardi wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey naseexada: almuluuku awla annaasi bian tuhdaa ilayhim annasaa'ix wa axaquhum bian yukhawaluu bilmawaacid, id kaana fii salaaxihim salaaxu alraciya wa fii fasaadihim fasaadu alraciya. Waa hadal aad culus. Wuxuu yidhi dadka u mudan in loo naseexeeyo Oo khayrka loo sheego waa dadka ummadda talada u haya, waayo hagaagay hagaagaan ummaddaa ku hagaagaysa, xumaantay xumaadaan ummaddaa ku xumaanaysa. Marka naseexadaasi waa shay ay salafkiina ku dhaqmi jireen oo la iman jireen oo aanay marnaba ka gaabin jirin. Waxaa ka mid ah inaan lagu bixin oo lala dagaalamin mar haddii uu waddadii saxa ku taagan yahay, inaan khuruuj iyo ku bixitaan iyo la dagaalanku aanu bannaanayn baa ka mid ah naseexada a'immada diintu ay naseexa u tahay. Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi, cadamu althanaa'i alkaadiba calayhim, ammaanta beenta ah ee dadka madaxda had iyo goor la wadwado in la iska daayo baa naseexadii ka mid ah. Oo had iyo gooraale waxaa curfi iska noqotay ninkii madax ahaa maanta oo dhan waxaa laga haddii meel la isugu yimaado dabadaa la is haystaa maanta o dhan ammaantiisa. Qofkan bani aadamka haddaad ammaanta ka badiso, isaga qulisu marka dambe wuxuu iska dhigayaa qof dadkaba ka sarreeya, oo wuxuu tegayaa heer marka dambe inuu darajatul uluhiya ba isgaadhsiiyo. Ammaantu khatarteeda leedahay. Ammaantana qaar baa intay ku talax tagaan dee laga yaabo inuu meel xun ka tuuro, sidii kii Ibnu Hani markuu Muciz Alcubaydi ammaanayey, "Maa shi'ta laa maa sha'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxid alqahaaru," buu yidhi. Acuudu billahi min ilah uu ka dhigay badde. Markaa sideeda haddii ammaantu iska bilaabato, baashu markaa daa meel xun bay u dhaadhacaysaa. Waanu soo aragnay wax badan oo dee jiri jiray ammaanaha markaa dadku madaxda qudheedu inay tahay waa balukaaja baasha. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu arkay nin aad loo, fi Saxiix Bukhari buu ku sugan yahay xadiidkaasi, nin buu aad loo u ammaano, kaasuu yidhi rasuulku, "Waad halaagteen," buu yidhi, "qatactum dahra arajul, dhabarkaa ka jebiseen, aw ahlagtum, ama waa halaagteen." Waayo halaag wuxuu ka imanayaa ninkii uu isla baxayaa, dee hadhowto cidba u joojin maayo. Waxaa ka mida naseexada diintu madaxda naseexa u tahay ducaynta loo ducayn loo duceeyo oo inay fiicnaadaan loogu duceeyo waa shayga la doonayo. Oo fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi, "A'immadiin wanaagsani ee akhyaartahay waa kuwa aad jeceshiin iyaguna idin jecel, waa kuwa u ducaynaysaan iyaguna idiin duceeya," buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu odhan jiray Imaam Axmed, "Haddaan ogahay duca layga aqbalayo oo lay sheego le ducadaasa laga aqbalaya, waxaan u miisi lahaa madaxda, ragga madaxda dalka hoggaaminaya, waayo hadduu hagaago oo ducada layga aqbalo, ummadda oo dhan baa fiicnaanaysa." Naseexadu waxay ugu noqonaysaa dadka madaxda ah waxaa la yidhaahdo dan bay u tahay, waa inay had iyo gooraa raciyada dadka la xukumo iyo dadka la xukumaaba tashigu waa inuu ka dhexeeya, oo sharcigu wuxuu farayaa in la tashado. "Washaawirhum fi lamri" baa Ilahay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaam oo waxyuu ku soo degayo ayaa waxaa lagu leeyahay la tasho. Xasanulbasri wuxuu yidhi, rasuulku tala uma baahnayn, waayo waxyi baa ku socday, laakiin danta laga leeyahay waa jidayn loo jidaynayo xukaamta iyo dadka madaxda ee ummadda hoggaaminaya inaanay ilaawin mar kastaba inay tashi yeeshaan oo ummadda la tashadaan oo wax weydiiyaan, inay la tashadaan. Cumar ibn Khataab baa, Ibnujawzi markuu manaaqibka Cumar ka sheekaynayey ayaa nin baa la hadlay oo yidhi, "Ittaqi illah yaa Cumar." Qaar baa waxoogaa hadalkaa maaragtay ila ittaqi illah waa Ilahay ka cabso, laakiin marka dee si lagu yar dhiibo xoogaa waxaad moodaa malaa in wax ku yar jiraan ya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha." Khayr malihin haddaydan saa nagu odhan ya, haddaan anagu dhegaysanna khayr malihin. Marka ninka madaxa marka la waaniyo inuu garawsado oo waxa loo sheegayo dhegaysto oo u dabacsanadaa la doonaya. Caamatulmuslimiin bay naseexa u tahay diintu, naseexay u tahay. Waxay caamada dadka mujtamaca intiisa badan ay ugu tahay naseexo hanuuninta lagu hanuuniyo masaalixdooda. Diinta dhan baa masaalixda dadka u socota. Addiinu mabniyun lilmasaalix buu yidhi. Masaalixdaada yaa yaqaana? Allihii ku abuuray ee uunkan ku keenay ee kitaabka kuu soo dejiyey, Allahaas baa dantaada yaqaan. Marka diintu naseexay u tahadoo in lagu hanuuniyo oo khayrka loo sheego oo waxyaabaha la ilaalinayo asaasiyaadka daruuriyaadka diintoo la ilaaliyo, qofka maalkiisoo la ilaaliyo, naftiisoo la ilaaliyo, caqligiisoo la ilaaliyo, waxa weeyaan cirdigiisoo la ilaaliyo, arrimahaasoo dhammi Waa waxay diintu ay ka hadlayso, saa darteed ba nasiixa kugu noqonaysaa. Qofka muslimkaa cawraadkooda la asturo, qofka baahan oo danta dhibaatadiis la bayo, macruufka iyo khayrka loo sheego, arrimahaas oo dhan waa naseexada. Dawaabidda aadaabta naseexadu ay leedahay waxaa ka mid ah, qofka naseexaynaya waxaa laga doonayaa ikhlaas baa laga doonaya. Ma aha kelmadda iga jeedi oo ereygaa jeedi oo wuxuun gal maaha, ee marka hore adigu waa inaad ismirataa qalbigaaga. Kelmaddu waa inay si fiican ula soo baaxaadegtaa oo si daacadnimaha dadka ugu jeedisa. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi, qofku xadiidka markuu ka sharxinayey, qofku intaasoo dhan la heli maayo ilaa uu ka bilaabo naftiisa, isagu naftiisa uu ka bilaabo oo ishagaajiyo, markaasuu noqonaya qof naasixa. Ta labaad aadaabta la doonaya waa alrifq walliin in la helo. Markuu naseexaynayo qofku waa inuu tudhaa, waa inuu u dabcaa dadka u dabacsan yahay markuu wax u sheegayo. Oo rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaanah, wamaa nusica min shayin ilaa shaanah. Shayga haddii uu la socdo dhibrin iyo dabcin, waxay noqonaysaa inay qurxiso. Haddii hadalka cunfi lagu wado iyo la adkeeyo, waxay noqonaysaa inay xumaato. Saxaabigii Mucaawiya ibn Xakam Asulami markii uu ninkii hindhisay salaadda gudaheeda, isagoo ku jira salaaddu, yarxamuka Allah, waa lay u kacay buu yidhi. Dadkii baa indhaha huruufay oo si aada laga hadlay. Markaas wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aad buu ammaanay sida uu maaragtay ugu dabciyey hadalka. Wallahi wuxuu yidhi: maa ra'aytu mucalliman axsana minhu, mucallim ka wanaagsan ma arag buu yidhi. Maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, ima huruufin, ima canaanan, ima garaacin. Wuxuu yidhi arrintani uma suubato, yani arrimaad ku hadashay, inamaa hiya tasbiixun waltakbiiru wa qira'atu lqur'an, buu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Alghazali markuu ka hadlayay rifqiga iyo dhibrinta, ninkii boqorka ee Maamuun la odhan jiray baa nin intuu u soo galay ayuu aad ugu taagtaagay canaan, wacdi adag buu kula hadlay. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rajul, qad bacatha allaahu min man huwa khayrun minka ilaa man huwa sharun minii. Ilaahay wuxuu soo diray buu yidhi mid adiga kaa khayr badan baa Ilaahay soo diray, mid aniga iga shar badanna waa loo soo diray. Markaasa waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru wayakhsha. Waa Fircoon, Nabiyullaahi Muusa la soo diray, adigoo kaa khayr badan yahay. Fircoon aniga iga shar badan yahay, anuu muslim baana. Markaa dabci buu yidhi, hawsha cagta u dhig. Ninkii dhalinyarta ahaa ee rasuulku yidhi: rasuulka Ilaahdow, zinadaan rabaan idii oggolaato, zinada inaad ii fasaxdo ayaan oggolahay, yaan rabaa buu yidhi, kaa rajaynaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen dadkiiba aad u booday. Marka waa laga booday. Markuu daaya daaya, soo dhawow buu yidhi. Yani rifqiga iyo dhibrinta iyo cilaajinta qofka in la daweeyo, diintu waa qofka in la daweeyo, daweyn bay ka shaqaysaa. Markaasuu ii soo dhawow, atuxibuhu liummik, ma la jeceshahay hooyada in laga zinaysto? Maya buu yidhi. Dadkuna hooyooyinkood lama jecla buu yidhi. Gabadhaada ma la jeceshahay in laga zinaysto? Maya buu yidhi. Dadkuna gabdhahooda lama jecla. Eeddada in laga zinaysto ma jeceshahay? Maya buu yidhi. Dadkuna eedooyinkood lama jecla. Habaryarta ma la jeceshahay in laga zinaysto? Mada. Dadkuna habaryarood lama jecla. Markaasuu intuu gacanta laabta ka saaray ayuu u duceeyey o yidhi: allaahuma akfir danbah wadahir qalbah waxasin farjah. Waa duca yaabl, Ilaahow dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa nadiifi. Ila waxaan macsidu waa cudur, waa marad, oo xubinka Alla u ilaali. Maalintaa waxa ka dambeeyey wuxuu zina ka nabcaaday ma jirin baa la yidhahdaa. Naseexadu marka waxay leedahay aadaabteeda waxaa ka mid ah qofka markaad u naseexaynayso inaad si sira ugu naseexayso oo aanu isku dayin qofku iyadoo mujtamacu dhex joogo inuu yahay hebelo waxaa jooji, hebelo waxaasaad samaysay, hebelo waxaas. Naseexa lama yidhahdo. Naseexadu marka waa inay hataa si gaar ah. Oo wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici: qofka walaalkii si sira ugu naseexeeya faqad nasaxa, waman wacadahu calaaniyatan faqad fadaxa washaana. Qofkii si calana ula hadla oo yidhaahdaa waad kharibantahay oo waxaasaad samaysaa, saasaa samaysaa, saasaad yeeshaa, qofkaasi wuu fadeexeeyey waana xumeeyey. Marka si caama oo wax loola hadlaya dadkana, cidda wax ka dhacayaane xumaanta samaynayana, dee rasuulku talmiix iyo ishaaraad buu bixin jiray. Maa baalu qawmin, maxaa ku dhacay dadka qaarkood oo saa iyo saa iyo saa u yeelayaan? Allahuma kii xadhkaa goostay Ee xumaha bannaankaa soo dhigtay ee u badrheedhaya ee naseexo lagala quustay waa la naqdinaya, waana la caddaynaya. Laakiin dadka wax ka dhacdhacaya qaladaadku way iska badan yihiin. Marka maa baalu qowmtaas baa rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh ku wadi jiray. Waan soo koobkoobayaa qodobka u dambeeya, soo koob baa lay leeyahay. Naseexadu qodobka igu dambeeya ee waxyaabaha ka dhigi kara naseexadaasi inay meesheedii dhacdo, inay dadka dawayso. Intaaynu soo sheegnay horta meel ku gunto, qodobadaa aadaabtaa meel ku xidho. Waxaad ku darsataa haddaad qof khalad ka saxayso, atathabut waxa la yidhahda hubsasho ku day. Oo mararka qaarkood waxa dhaca intaa social mediaha waxa la iska naqdinayo oo la iska maagayo, waxaa laga yaaba waraan cid hubsanin oo aan laga baanaandegin oo xogtiisa loo dhaadhicin baa la naqdinayaa. Qol hebel baa la naqdinaya, reer hebel baa la naqdinaya, hebel baa la naqdinaya, qolaa la maagaya. Waxaa dhici kartaa waxaan aan marka dambe marka la isla baaxaadego oo la israfaadiyo ayaa loo dhaadhacaya wixii aana jirinba. Tathabutku waa shay muhima. Allahna wuxuu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ta labaad, qofkaad u naseexaynayso kalgacalo iyo shafaqo iyo naxariis ku day, oo markaad wax u sheegayso inaad ka fiican tahay oo adugu maaragtay aad toosan tahay ha ku eegine. Qof maaragtay anaad jeceshahay oo wanaagu leeyahay khayrkiisa xitaa u qir. Nicma rajulu Cabdullahi buu rasuulku yidhi low kaana yaquumu leyl. Ninka hebel Cabdillahi hadduu wanaagsanaan lahaa, waa nin wanaagsan, laakiin hadduu maaragtay tukan lahaa salaatuleylka. Marka hordhac weynay kaa horraysa adoo ku og xumaanta, haddana maaragtay wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo inaad u sheegto oo naseexada aad wax ugu waxoogaa sandwichka wax ku dhex ridid, ya waxbaa lagu dhex rida, wax ku dhex rid baa loo baahan yahay. Waxaynu ku gebagabaynaynaa in la helo cidda rabta inay cid u naseexaysoy qudwo iyo kudayashaa lagaa rabaa inaad ahaato adigu waxaad sheegayso inaad ka run sheegto. Oo naseexadu qur-aanku aad wuxuu ceebaynayaa nimankii reer Bani Israa'iil iyo qolyo dadkana wuxuu sheegi jiray iyaguna khilaafsan: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Marka in aad mar kastaba isku daydo waxaad ummadda u sheegaysaa adiga inay kaa muuqato. Yaa ayuha almucallimu hayrahu hallaa linafsika kaana da tacliimu tasifu dawaa lidi istiqaami wadi dana kaymaa yasixu wa anta saqiimu. Hadal dheeroo ninka abaase wada du'alu tiriyey baa kugu filan. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa naseexada qaata ee ku camalfala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Jazaahu allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Miyaad daasheen? Aamiin ma maqlayo. Ilaahay sheekha ha barakeeyo, sheekhii ka horreeyeyna Allah ha barakeeyo, kuwa soo abaabulayna Allah ha barakeeyo, inta kale inoo dhimanna Allah ha barakeeyo, kuwa aynu dhegaysan doonna Allah ha barakeeyo, intayna dhegaysanaysana Allah ha barakeeyo. Waxaasoo barakaana Allah isugu keen daro. Berri oo jimcaa warkeeda ma idin siiyaa? Berri oo jimcaah ila waxaynu u baahan nahay in khayrku uu saasuunu socdo, laakiin intaanan jimcaha gaadhin khamiistii baabaan dhammaanine. Maanta dad badani waa iska soomanaayeen. Dabeetana su-aal baanu isweydiinno, waxaan nidhi afurkii 20-kaa daqiiqe ka hadhay dadku hadday soo afuraan hal muxaadaro miyaynu ku darnaa mise berri subaxaynu sii bilownaa? Idinkaanaan doorashada iska leh. Weliba midh dab iyo naara weeye muxaadarada makhribkiiyoon idiin hayo gaara. Marka haddaad tidhaahdaan ha lagu darana waa ku daraynaa, haddaad tahaan berri subaxa ay noo bilaabantana waa idin siinaynaa. Gacanta taaga intiinala caawa ha lagu daro, waa joogaynaaye. Aqlabiyatun saaxiqa bay odhan jireen qolada baarlamaanku markay codaynayaan. Waaya intiinale mee sheekh caawa maanta intaasi naga badanee aynu berri ka dhignana gacanta taaga. Afar midh baa tiine, Ilaahay baa idinla jira. Haddee dimuqraadiyaddii weeye sanka laynaga geliyey, mar haddii laydinka batay hadal kari mayno. Imise culimaabaa boodhka idinku qornaa in ay afartaa cisho muxaadaraad idiin gelayaan?
10 soo maaha? Warkaan idiin hayaa waxa weeye berri shan ka mid ah kulmaysaan. Waa 50% soo maa? 50%-kaa shantaa weliba cidda ka sii mida ma idiin sheegaa? Qola aa gaar u sugayseen baa weliba ka mida. Soo maydaan garan? Waay, berri 8da subaxnimo haddii Ilaahay yidhaahdo madashu halkan ay inooga bilaabmaysaa, maadaamay jimco tahay oo salaad jimco la tegayo, madal kooban, laba muxaadaro oo min 40 daqiiqaaba berri la qaadanaya. Laba sheekhoo culimmada waaweyna baana inoo gelaya. Qodobkaasi waa mid. 4:30 galabnimo berrito. Talow taa ma sheegaa? Taasi waa mid yeelko sheegi maayo mee sheekha iska daa. Haddaan sheego qoladii gelinka hore inaan ku daray noqonaysaa, habeenkiina hawl weyn oo gaar oo aan meel ku qarsanayay bay noqonaysaa inaan sheego. Berri casarka iyagana laba muxaadara inta casarka iyo maqhribka udhexaysa, ila berri waa jimce. Maqhribka kadib ilaa 8:30-na hawl gaaroo weyn oo culimmada badankoodu ay ka qayb gelayaan baa inoo dhacaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Intiina maanta halkan fadhidaa saddex laabkeed iyo afar laabkeed baa runtii daawanayey. Si gaara baan runtii idinku mahad celinayaa. Halkeennan barxadda waxa weeye ciddii afuraysa ama meelahan dhowdhow ka soo afuraysa, salaadda markaynu ka baxna haddii Ilaahay yidhaahdo muxaadaro dawo ah, dawo ma aha, muxaadarooyinku waa kala duduwan yihiin, mid dawo ah baynu gelaynaa. Adeer Cabdirasaaq baan u dhiibayaa inoo soo xidhaya, kadibna waa baxaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ducee inuu duceeyaan doonaya, wuxuu yidhi warkiiba waa dhammaysay generaalku mar hadduu amarkaa bixiyey. Waxa weeyaan waynu baxaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa in sidii maanta oo kale aynu culimmada ku ixtiraamnay inay iyo garaadadu inoogu horreeyaan, kadibna martidu inta kale ay baxdo, kadibna dadku ay baxaan, bacda salaadana aynu isu soo noqonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat.